Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labareyn. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarada laysku qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray in markaa sawaariikhda Iiraan ama gantaalaha Iiraan ee ku socda Israa'iil markii saddexaad ilaa saakay la weeraray, oo saddex jeer oo isxigxigay gantaalo roobka looga dhigay Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow waxay sheegeen mawjadii weerar ee 72aad ee ka dhan ah ee goobaha ay joogaan xoogga ku haystaan gumaystaha, sida la yidhi, ayaa la weeraray. Waa mawjadii 72aad oo la weerarayo dhulka ay Israa'iil xoogga uga haysato Carabta oo Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Haddaba waxaa la sheegayaa in la adeegsaday mawjadan gantaallo awood badan oo halis badan oo meeshii loogu talagalay ku dhacay, waxaana noocyadooda la kala yidhaahdaa Qadar iyo Cimaad. Haddaba bartilmaameedyadan la bartilmaameedsaday waxaa sidoo kale barbar socday dhinaca waqooyiga Israa'iil oo iyaduna weeraro lagu qaaday, iyo sidoo kale iyadoo la isticmaalayay hanaanka horumarsan ee weerarada si markaa loo guulaysto, oo weerarada ay dhammaantood ku dhammaadeen sida Iiraaniyiintu ay sheegeen sidii loogu talagalay. Waaye marka waxaa la sheegayaa marka dufcaddii waxaa la marayaa 72. Numberkaas waa socdaa, numberkan 1 waa laga soo bilaabay ilaa 72 waa la socdaa dufcad. Marka saakay waaga markuu bariyey ilaa haddeer saddex weerar oo kala duwan ayaa Israa'iil lagu qaadaa layidhi, waxaana la isticmaalay gantaalo loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna way ku dhaceen. Marka dhanka kale, Maraykanku iyaguna taliskooda dhexe warar soo saaray waxay sheegeen inay duqaymo ay u isticmaaleen 5000 oo ratal bambooyin culayskooda uu dhan yahay inay Iiraan ku weerareen. Ujeedka waxa waaye, yidhaahdeen, dhulka hoostiisa gantaalaha ku jira inaynu burburino. Marka dhinacyada wax laysu naxaya male, si fiicana laysu garaacayaa, maadaama maanta ay marayso maalinkii 22aada la socdaa. Bil ayay Iiraan difaaca ku jirtaa oo dhagaha iska garaacayaan dhinacyada. Waayahay, haddaba maxaa ka soo kordhay marka qorshaha Maraykanka la leeyahay ciidan dhulka ah ayuu rabaa inuu jasiirad badda ku taalla oo Iiraan ay leedahay, shidaalka laga dhoofiyo, inay ku degaan oo halkaa ay qabsadaan? Maxaa marka ka dhalan doona? Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaas ku saabsan. Warbixin dhinaca Iiraan ka soo baxday waxay sheegaysaa Maraykanka inuu wajihi doono iska caabin aan hore loo arag haddii uu isku dayo inuu weerar ku qaado jasiiradda la yidhaahdo Kharak ee Iiraan ay leedahay. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa warbixin militari oo ay soo xiganayso waxa ay sheegaysaa in Maraykanka uu la kulmi doono weeraro aanu weligii arag haddii uu isku dayo inuu ciidan geeyo jasiiradda la yidhaahdo Kharak oo ah jasiirad badda ku taalla oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Jasiiradda marka waxay leeyihiin waa meesha ugu badan shidaalka iyo laga dhoofiyo iyo waxa dhan. Maraykanku marka ciidamadan hadda maraakiibta uu ku keenayo ee mariniska badda ah ayaa waxaa leeyahay waxaa inay weeraraan ay rabaan jasiiradda. Laakiin Iiraan hadda waa u sheegtay, waxay tiri waxaa hore loo arag aa idin qabsan doona haddaad jasiiraddeena cag soo dhigtaan oo isku daydaan. Marka sheekadaas iyaduna way kulushahay oo Maraykankii markii cirkii iyo wixii oo dhan laga daalay ayaa hadda waxay leeyihiin jasiiraddaas ayaanu qabsanaynaa si aan cadaadis u saarno Iiraaniyiinta inay maaragtay iyaguna ay furaan Marinka Hormuz. Marka sheekada iyaduna halkaasay joogtaa. Dhanka kale, warar dhanka Iiraan kasoo baxa waxay sheegayaan in dowladaha qaar loo ogolaan doono inay maraakiibtooda maraan Hormus. Dowladaha hadda u sharaxan oo inay la fasaxo hadda la fasixi doono waxaa ka mid ah Jabaan oo kale. Dowladda Jabaan waxaa wada hadlay mas-uuliyiinta Jabaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan.
Jabaan waxay tiri: "Annagu wax shaqaa weerarada laydinku hayo kuma lihi ee kuma jirno, xataa ma ogolin in maaragtay weeraradiina iyo dhibaatada laydinku hayana waa kasoo horjeednaa." Marka Jabaan marka hadda waxaa leeya waxaa laga yaabaa in la fasaxo ayaa laga yaabaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaaynu kusoo qaadanayno, Xisbullah ayaa iyaduna goordhow warbixino cusub soo saartay. Waxay sheegayaan taangiyo ay gubeen iyo duqaymo kala duwan oo ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixinta Xisbullah ay soo saartay haddaynu u gudubno, waxaa leeyahay Xisbullah waxay sheegeen inay markaa la heleen gantaal taangii la yidhaahdo Merkava deegaanka la yidhaahdo Annaaquura ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, halkaasoo ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo galeen. Haddaba waxaa la sheegayaa inay gantaal la heleen taangiga Merkava oo markaa weerar culus ay ku qaadeen. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen inay gantaalo ku weerareen taliska hogaaminta dhanka waqooyiga u qaabilsan ciidamada cadowga Israa'iil, sida ay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale drones ku weerareen goobo ay ciidanka Israa'iiliyiinta ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Kiryat Shmona. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen gantaalo iyagoo la beegsanaya goobaha xarumaha ciidanka Israa'iil iyo goobo kale oo markaa ku aadan deegaanka la yidhaahdo Markaba al Xuduudiya. Waaya, shaqada marka way socotaa, naar naar waa meesha, alaabtii waa socotaa, naar taxta naara socota. Dhankan Xisbullaahi iyaduna dhankanay jugta ku haysaa, wixii xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil iyo dhulkaas joogay dhagaha ka garaacaysaa. Waxaa lagu leeyahay dadka ka barakacay, Yahuuddii ka carartay meesha waa yaabaysa, isaga tageen oo maaragtay guri la-aan ay hayso. Qaarkoodna dowladda hoteella inta dejisay dadka waayeelada ah, hoteeladii wixii qarash fara badan dowladda Israa'iil ku socdo. Xaalku dee waa iska allow sahal, sheekadu waa adag tahay. Marka labada dhinacna wax la isu reebana male. Waayahay, war goordhow soo baxay, Iiraan waxay sheegtay inay gantaal la heshay diyaarad nooca la yidhaahdo F-16 oo Israa'iiliyiintu ay lahaayeen. Sida la leeyahy, diyaaradda gantaalka lala helay maxay tahay? F-16. Maalin ka horna maxay ahayd? F-35. Diyaaradihii markaa gantaal bahal xasuuqaya diyaaradihiiaba yimidba. Hadda Iiraan waxay leedahay gantaalkan hadda aan la soo baxno diyaaradaha nagta ka saaraya waxaaba sameynay 12-kii maalmood dagaalkii hore ayaanu samaynay kadib halkaas. Laakiin reer galbeedku way diidan yihiin, waxay leeyihiin gantaalkan Iiraana iska baalkii Chinesa laga keenay, China iskale. Marka dagaalka marka waa sii kululaanaya, Iiraanna marba waa hub cusub ayay tijaabinaysaa. Haddaba markaana tusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow sheegay inay gantaal la heleen diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-16 oo Israa'iil ay leedahay, taasoo xilliga la weerarayay ku sugnayd bartamaha Iiraan, dusha sare iyadoo joogta ayaa lagu dhuftay gantaalka. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaguna waxay ictiraafeen oo markaa ay sheegeen in isku day la doonayay in lagu rido diyaaradooda lagu soo rido ay fashilantay. Macnaha xaariska waxay yidhaahdeen waa la helnay gantaalka, meelay ku dhacda dee ma naqaano, gantaalkii waa lala helay, waa carartay. Israa'iiliyiintuna way qirteen, waxay yidhaahdeen way ictiraafeen macnaha waxa inay dhaceen, laakiin waa lagu fashilmay taageen. Iyagu wuxuuda waa lagu fashilmaa. Marka haddii lagu fashilmay, diyaaraddii xaggee aade lama yaqaano. T F-35 oo kale waay, gobolkay ku degtay yidhahdeen. Gobolka maxaa? Gobolka lama yaqaan miya? Airport bala miya gobolka? Marka sheekadu marka halkaasi mare, xaaladdu waa soo kululaanaysaa marba marka ka dambaysa, dagaalkuna waa sii adkaanaya. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Masaarida Cabdifataax Asiisi ayaa socdaal aan hore loo sii sheegin wuxuu ku tegay magaalada Jidda, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maalmo ka horna waxa uu tegay magaalada Dooxa, wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar. Haddaba wadamadii Khaliijka iyo Masaarida way shirayaan, waxay leeyihiin maxaan samaynaa? Masar waxay leedahay maxaan qabanaa? Weerar ma ku qaadnaa Iiraan? Haddana haddaan weerar ku qaadno, ma Israa'iil aan la safanaynaa oo ku dhinac noqonaynaa? Maxaa dhacaya? Isdifaaciddii maxaa samaynaa? Dee intaa ka badan yaa isdifaaci karaa?
Weerarada lagu qaaday Khaliijka way iska socdaan. Maantaba waa arkayay Sacuudiga diyaarada soo riday, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, weli waa lagu wadaa weerarka. Marka wadatashi albaabada u xiran yihiina u socda dowladda Masar iyo Sacuudiga. Awalna Qatar iyo Masar way soo shireen. Marka bal waa arki doonaa wixii Carabtu ay isla gaaraan. Laba daran mid dooraa haysato, wareeraa taagan, qaabay isu difaacaan oo macnalena ma yaqaanaan. Haddii waa la isdifaaca la yidhaha, waa in Iiraan la weeraro. Iiraan haddii la weerarona, waa inaa Israa'iil safkeeda geshid. Marka sheekadu marka halkaasay ka qasan tahay. Wararkii ugu dambeeyey.